Dafcadan oo ahayd tii 10aad ay ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Macalin, munaasabada ay ku qabteen gudaha iskuulka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin, al Ustaad Axmed Dhaqane Cali, maamulayaal, macalimiin iyo waalidiin kala duwan ayaa goobta ka hadlay, waxayna ardayda ku booriyeen in waxbarashadooda ay sii wataan.
Ka dhumaysatay fasalka form four-ka iyo waalidiintoodii oo insha Allah kusoo dadaashay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u hambalyayn oo u mahad celinayaa waalidiinta iyo dadka kaloo sabadoonada oo maarata odayaasha iyo waxgaradka ah. Waxaa kaloo leeyahay ardada hadda maanta insha Allahu tacaala meesha ku dhamaysatay maarata waxbarashadoodii fasalka afraad sana dugsiyeedka 2014 2015, waxaan leeyahay dadaalku waa ha jiro oo yacni ayaa laga gaabin intii hore. Haddaad soo dadaashay, haddana waxaan rabaa inaad sii labalabtaan oo aad jaamacadaha iyo haddii aan la yidhaahdo meel kastood waxbarashada ka kordhin karta aad gaarto, xitaa PhD haddaad gaarto.
Balse inaan halkan usoo istaago inaan ka qayb qaadano Jaamacadda Hiiraan ahaan xafladda ay ku qalinjibinayaan ardayda ka qalinjibinaysa iskuulka hoose dhexe ee sare Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan leeyahay waad wanaagsanaateen dhibtum.
Waxaan mahad celinayaa maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo soo agaasimay oo si sharaf leh noogu marti qaaday xafladda weyn ee qiimaha leh qalinjibinayo ardaydii dufcadii 10aad. Waan kaga qayb galaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa, hambaliyo geerar u diraynaa dhammaan ardayda ka qalin jibinayso iskuulka Sheekh Maxamed Macalin.
Annaga oo ka faa'iidaysanayno munaasabaddan oo jaamacadda Jobkey University, waxaan rabaa inaan meeshaa idinka jeediyo ballanqaadyo fara badan. Jaamacadda Jobkey waa la socotiin, magaalada jaamacadaha magaalada ku yaal ayay ka mid tahay.
Hoos usii noqdo, dugsiga Sheekh Maxamed Macalin aniga wuxuu ugu fadhiyaa qiimo gaara, xusuus gaara ugu leeyahay ardada. Aniga shaksiyan waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu aha ardadooda Sheekh Maxamed Macalin ay muxuu ahaa ka aflaxeen. Alxamdulilah, kuwo badan oo dugsigan ka aflaxay ayaa jaamacada ugu gudbay oo aniga aan dhalay, oo qaarkood ay master gaareen inay muxuu aha ka diyaariyaan Uganda u jiraan, qaarkoodna Xamar jaamacada ka dhigtaan, kuwo kale oo badan oo masalan ay gabadha hadda meesha taagan oo ka mid tahay halkan ayay maaragtay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillaah, ugu horreyn magacayga waa Nimco Cali Cabdi, kana socota iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inay maanta ii dhammaato waxbarashadii heerka jaamacadeed dugsiga sare. Waxaan farxadeydana lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaah marka koowaad, marka labaadna waxaan u celinayaa waalidiintayda iyo macallimiintayda igu soo dadaashay. Magacayga Xasan oo ka qalin jebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed.
Bal dareenkaada maanta ka waran?
Maanta dareenkayga aad u faraxsanahay maadaama ii soo gabagabowday waxbarashadii heerka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdullaahi Cali. Iskuulka ka qaybgelaa waa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii marka hore waxaan mahad celinayaa Allah, marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidkayga oo intaas sano isoo daba joogay, aan wax barta isoo dhiirigelinayay. Aadan ugu faraxsanahay maanta inaan dafcadii aan iskuulka aan ka gudbiyo.
Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Maxamed. Iskoolka ka qalin iskoolka waa iskoolka Sheekh Maxamed Macalin hoose dhexe sare. Runtii farxadayda lama soo koobi karo maanta, farxaddan faraxsanahay maadaama aan ahay arday ka qalin jebiyey dugsiga sare una gudbayo marxalad jaamacadeed.
Magacaygu waa Qadar Maxamed Xaashi. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Dareenkayga maahan mid halkan lagu soo koobi karo, because waxaan ahay ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Ilaa iyo 12 years ay waxaan soo wada waxbarasho, waana ku guuleystay. Haddana waxaan sii rajaynayaa inaa ilaa iyo heer jaamacad inaan sii wado waxbarashadayda, sidaan tan oo kale ugu guuleystay ugu guuleystay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, dhigta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Run ahaantii maanta dareenkayga ma aha mid meeshaan lagu soo koobi karo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan dhameeyey fasalkii sare ee form four-ka ahaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana micnaha waxbarashadeeda meeshaan kuma ekaan doonto, ilaa heer jaamacadeed ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.